Mar walba anigu waan ku dhiiranahay. Haddaan imika ku guulaystana, alxamdulilah. Haddaan ku guulaysan waayana, intaan noolay waan soo socdaa.
Dumarow, haddaad doonaysaan inaad soo baxdaan, ciddayda hortaagan waa madax dhaqameedka. Haddaynaan kuwa la dagaalamin, dee ma soconayno.
Waxaanu u baahannahay, maadaamay codeeyayaasha haweenku ay yihiin 70% Somaliland, waanu kula gorgortamaynaa xisbiyada qaranka, imise musharax baadna siinaysaa?
Dhibaatooyinka ugu badan ayna haystaa waa dhibaatooyin xeer. Waxaynu se maanta u baahanno anu kusoo ururinayaa in aynu markaynu arrinta dumarka ka hadlayno xeerkii kootada dhaqso loo dhaqangeliyaa.
Caawa waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno maalin soo martay Somaliland, maalinkii Arbacada 21, 31-kii May 2021. Somaliland waxaa ka dhacday doorashooyin isku sidkan oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, kuwaasi oo iminka laga joogo muddo 5 sano ah ayna dhici doon, aynaynu rajeynayno tii kale inay dhacdo sanadkan soo socda ee 2026-ka. Maadaama ay taasi soo dhacday, waxaynu doonaynaa inaynu taariikh dib u milicsano, aynu ka warano taariikhda. Waxaa laga bartaa casharo. Marka aynu eegno doorashooyinka, maxaa laga soo bartay, maxaase saxnaa, maxaase ay tahay maanta inaynu isbeddel ku samayno? Midigteyda waxaa fadhiya khabiiro musharixiin. Anigu haddeer waxaan odhanayaa caawa musharixiinta halkaa fadhiyo oo dhan musharixiin odhan maayo, waxaan odhanayaa xildhibaano, oo waxa la yidhi tafaacalu bilkhayri tajidu. Waynu rajaysanaynaa inay dhammaantood inoo wada noqdaan xildhibaano, idam Ilaahay ay noqdaan. Marka midigteyda waxaa fadhiya, aan kasoo bilaabo, waxaa ila fadhida Khadra Cismaan Gaaxnuug, Khadra Yuusuf Cismaan Gaaxnuug. Khadri waxbarasho ahaan waxay soo baratay xisaabaadka, waxay ku waa xeel dheere dhinaca dowladaha hoose ah. Muddo 21 sannadood bay kasoo shaqaynaysay. Waxaa kusii xiga senior lawyer ama sharci yaqaan muddo dheer kusoo dhex jiray arrimaha sharciga, dadka wax laga weydiiyo arrimaha doorashada dib loogu noqday marjaca ah. Waxaa kusoo xiga Nuuraddiin Maxamed Caabi. Nuuraddiin waxa weeyaan PhD candidate ka iminka diyaarinaya dimuqraadiyadda, maamul wanaagga iyo nabadda. Sidoo kale waxa weeyaan bare jaamacadeed oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Waxay igu sii xigtaa xildhibaanad Filsan Xuseen Khaliif. Filsan waxay muddo dheer kusoo waxbarasho ahaan digrigeedu waa accountant, waxa weeyaan economic weeyaan, halka ay masterkeediina tahay project management. Muddo sanado badana waxay kusoo dhex jirtay arrimaha bulshada. Iminkana waxay doonaysaa inay tagto meeshii ay mindida daabkeeda qabanaysay, ay bulshadana ugu adeegi lahayd. Dhammaantiin waad isoo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin. Su-aasha koowaad dhammaan paneliska baan doonayaa inaan u qaybiyo marti sharafta halkan joogta. Waxaynu dib u milicsanaynaa doorashadaas dhacday 2021 ee isku sidkanayd. Waxaa jirtay casharo waaweyn oo laga bartay, idinkoo ka eegaya labada dhinacba, qaabkii habsocodkii doorashada guud iyo gaar ahaan idinkoo gaar u milicsanaya ka qaybgalkii haweenka ee doorashadaas. Maxaa cashara laga bartay baad isleedihiin? Soo dhawow, Khadra.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Marti sharafta aad baan u salaamayaa, rag iyo dumarba. Ururka Siyaag oo madasha noo qabanqaabiyena aad iyo aad baan u salaamaya. Waad mahadsantiin baan leeyahay. Jasaakum Allahu khayran jasaa inaadna dhiirigelisaan, na garab istaagtaan, goobaha noocan oo kale nagu soo casuuntaan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Haddaan ku noqdo doorashadii 2021 ee dalka ka qabsoontay, horta guud ahaan si nabadgelyaa bay ku dhacday kuna soo dhammaatay. Dumarka haddaan xaggooda wajaho, dumarka waxyaalo badan oo caqabadaha baa kala soo kulmay. Waxaan odhan karaa dumarku iyagoon wacyigelin aanay bulshadii ka haysanin in ay dumarku wax qaban karaan, xildhibaano noqon karaan, golaha baarlamaanka fadhiisan karaan, deegaanka fadhiisan karaan, oon bulshadii aanay u bislaanin ayay horta wajaheen in ay dumarku isu soo sharaxaan. Hablihii berigaas soo sharaxay, anigu waxaan odhan karaa hablo buur aan gaari mari karin maray ayay ahaayeen.
Sababtoo ah maanta annagu mamaana soo dhiiranayn haddaana iyagu waxyaalo badan aanay soo marin oonay soo jebin deyr weyn. Marka kolley siyaasad ahaan, hadday tahay dowladdeena oo aan uba qorshaynin inay dumarku ka qayb noqdaan siyaasadda, iyadoo sharciga ay ku taalo inuu qof ka muwaadinkii waxna dooran karo lana dooran karo, haddana waxaad moodaa in saaxaddaba laga saaray dumarka oo aan looguba talagelin inay doorashadan kaba qayb noqdaan. Mar kale waxaa la yidhi waxaa laydin sameynayaa kooto, xusbi kastaa wuxuu sharaxayaa intaasoo dumara. Sida imika hadliye ka dhawaajisay, badweyn baa lagu sii daayey, sanduuq gaara looma sameynin oo iyaga dumarka si gaara loogu doorto, wacyigelin badan looma sameynin oo dumarkii iyo raggiiba lama odhan dumarka maanta saaxadda qayb bay ka noqonayaan, sanduuqaha loogu codeeyo. Sabab aliyaal sabab loo yidhaahdo dee iyadoo aan waxaasoo dhan loo qorshaynin tartama oo laba qof baa la siinaya, waa waxa weeyaan halkaasay ka caddeydba inaan waxba loo ogolayn. Inahaasaan kusoo koobaya anigu. Imikana dee waxyaalo badan baa la bartay, waxyaalo badanna weli waa qabyo. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay horumarkeena iyo waxay ka qayb noqonaysaa inay dumarku soo baxaan, golayaasha fadhiistaan, waxay ka qayb noqonaysaa dimuqraadiyadeena dee iyo sidaynu dadka uga iibinayno dee caalamka inaynu aqoonsi ka helno. Haddii dumarkiiba meeshii aanay jirin oo meel walba rag uun taagan yihiin, dee waxay noqonaysaa meel baarala oo dee maxaan ku idhi aan dee loo dhammaystirnayn. Marka waxaan dee mar walba Ilahay ka rajeynaynaa in horta bal sidan Ilahay noo bedelo oo dumarka la tuso awoodooda ragga.
Aad bay u mahadsan tahay. Isla su-aashaas baan waxaan usii gudbin doonaa qareen sare Cabdinaasir Shire.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa marti sharaftan, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo saxaafadba, labada urur ee soo diyaariyey, muxuu ahaye, Siyaak iyo Milgo. Waa xilli dambe oon iska soo koobkoobanaynaa. Intaanan halkaa u gudagelin, waxaan doonayaa inaan in yar oo ka horreysiiyo taariikhda iyo wadciga aynu soo maray. Nidaamkan maanta SNM aynu ku fadhinaa wuxuu kasoo bilaabmay, waxa leeyahay Somaliland aynu ku fadhinaa, SNM buu kasoo bilaabmay. SNMna waynu garanaynaayo waqtiyadii waxay ahayd 82-kii ilaa 81-kii areada fikirkii abuurmay. Fikirkaa abuurmay wuxuu u baxay inuu mucaarid noqdo. Dabeedna waxay ahaayeen dadkii baxay dad iyaga laftooda afkaar ahaan aan midaysnayn. Dad waxay ahaayeen dad ka cadhooday oo mucaaradada u galay arrimo ganacsi. Rag waxay ahaayeen rag u galay arrimo siyaasi iyo xilal. Rag waxay ahaayeen arrimo diiniya oo la yidhi madaxweynihii xilligaasa culimada u daraayo, culimo badan laayay oo diinta iyo wax iyo rag iyo dumarka sinaantooda iyo waxaa afkaartii kala duwaneeda caynkaasi markay dabadda isugu tagtay, khilaafaadkoodii baa batay. Waxay samaysteen baarlamaan ama guurti ay khilaafkooda markaa ku xaliyaan. Guurtidii halkaa kasoo bilaabantay waxaa lagu aasaasay baan filayaa magaalada la yidhaha Jinacsan ee Etoobiya ku taalla. Markii dambena waa tii la qaxay, waxaa laga soo aasaasoo laga muxuu ahaay dib looga jadiidiyey meesha la yidhahdo Cadaroosh. Kadibna waa tii Somaliland la isugu soo golay gudaha, waa tii ka abuurantay maxay ahayde meesha la yidhahdo Burco. Raggii caynkaas soo ahaa, arrintu intii hore ee dabadda la joogay qabyaaladda iyo muxuu ahay deegaamaysiga may lahayn. Intii aynu gudaha nimidna qabyaaladii iyo waxa xoogeysatay in reer reer wax loo kala qaybsado. Xilligii uu markaa shaqada uu gacanta ku hayay arrinta inta dambe uu maamulay Cigaal, runtii wuxuu isagu ku dadaalay in uu yareeyo arrinta la yidhaahdo qabyaaladda iyo saameynta dhaqanka, isagoo ka maarmi waayey oo uga baahday inuu wax badan iyagu ay la fududeeyaan. Haddii ay ahaan ciidankii hubka dhigidda lagu sameynayey odayaasha dhaqanku u maray, hadduu ahaa dhaqaalihii gacanta dowladda lagu soo celinayey airportka Hargeysa iyo muxuu ahay dekada iyo checkpointiyadii iyo muxuu ahay istabihii dhulkaa yaalay, wixii oo dhan dhaqankuu la kaashadoo dabeedna kusoo celiyey gacantiisa. Aakhirkii imika way naga joogno oo waxaynu abuuranay golihii guurtida iyo kii baarlamaanka ee xilliyadii Boorame iyo kii Hargeysa ee u dambeeyey ahaa 97-kii. Waxaa intii dambe markaa uu dowladiskii markuu ku guulaystay uu dhidibada u taagay ninkii la odhan jiray Cigaal, waxaa halkii kasii amba qaaday aynu garanaynaa muxuu ahay Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin markaa dimuqraadiyaddii inuu dhiso ayuu ku dadaalay. Dimuqraadiyaddii markaa waxay ka bilaabantay inoogu horreysay 2002-dii oo aynu xisbiyadii soo saaray, nidaamkii xisbiyada badan. Taasi markaa waxay keentay In marba mar ka dambeysa Daahir Riyaale uu sii yareeyo awoodda dhaqanka. Intii uu isagu maamulka iyo maamulka muxuu ahaye talada dalka gacanta ku hayay, wuxuu marba mar ka dambeysa sii yaraynayo arrimaha dhaqanka, waxaana lagu soo durkayo, lagu soo dhawaanayay arrimaha siyaasadda iyo axsaabta badan iyo xagga intii. Laakiin dambe maanta waxaynu joognayno kasoo gudubnay doorashadii sideedaad, waayo 2002dii bay ahayd tii deegaanku, 2003dii bay ahayd tii madaxtooyada Daahir Riyaale Kaahin lagu doortay, 2005tii bay ahayd tii muxuu ahaye baarlamaankii maanta aynu dooranay imika ka hadlayno, koob iyo laba muxuu ahaye 2021kii. Waxaa ku xigay kii 2005tii. Intii dambe waa tii soo socotay, waynu garananaa, ilaa 2010kii, ilaa muxuu ahaye 12kii golaha deegaanka. Aakhirkii waata maanta aynu doorashadii sideedaad ka soo baxnay. Haddaba doorashadii aynu imika markaan u noqdo mawduuceenna ah doorashadan, doorashada tan wax badan oo muxuu ahaaye faa'iide ana waynu ka helay, wax badan oo dhibaato ana waynu kala kulanay. Marka la isbarbar dhigo dhibaatadaynu kala kulannay iyo faa'iidadaynu ka helay, labada waxa badan dhibaatadaynu kala kulannay. Waxaa saa aan u odhanayaa, waxaa inagu xoogaystay oo si laxaad leh dalka uga soo ifbaxay arrimaha dhaqanka oo aan muxuu ahaaye ay hogaaminayaan odayaal dhaqameedo aan arrimaha siyaasadda wax aqoona iyo wax fikra aan ka haysan, oo tii iyagu geedka iska haysta. Xisbiyadiina saameyn bay ku sameeyeenoo wax dimuquraadiyad la yidhaha kumay dhaqmine, waxay iyaguna kor u qaadeen arrintii muxuu ahaaye dhaqanka iyo reeraysigii bay xisbiyadiina ka qayb qaateen oo gacan siiyeen. Xisbi kastoo shir qabanaya wuxuu odhanayay: maanta reer hebel baa la kulmay, suldaan hebel baa maanta soo dhaweynaya, reer hebelo waa mahadsantihiin, aad baa wax u qabanaysa, waa garanaysaan. Xisbigu gudihiisuna dimuquraadiyaddii isaguna mumuu yeelanoo xisbi walba nin baa shandad iskaga qaatay. Halkaa tababaro iyo inaynu institutionkii adkayno inoogamay suurtogelin. Arrintii noocaa noqotay ee caynka ahayd waxay ina dhaxal siisay in dhaqankii ka awood bato siyaasaddii, oo mimbarkii siyaasiga ahaa geedkii dhaqankii geedku uu ka xoog bato. Taasi markaa waxay dhashay in inta aan xubinta la dooranayo ee baarlamaanka loo dooranayo ama golaha deegaanka loo dooranayo intaan loo codaynin inuu sii dooranaado, oo golayaashu ay muxuu ahaaye sii door muxuu odayaasha dhaqanku ay sii dooraanay intay reeraha dhex galaan. Imika ta soo socota waa la wada dooraye, mid walba ninbaa reer walba muxuu ahaaye oday dhaqankii uu soo saaray. Halkaa markaa waxaa ka yimi in dumarkii ay ku dhacdo dhaliil oo qabiil weliba uu xoogga saaro in uu soo saaro nin oo qofkii dumarhaa laga tallaabsado, hadday dhaqantay, hadday dhalashatii, hadday dhaxdintayba, dumarkii markaa ay dayacmaan. Arrinta markaa caynkaa noqotay runtii dhib badan baa inagala timi. Waxa achievement faa'iidooyinaha aynu ka helna waxay ahayd in aynu hortii doorashadii sumcadii noo soo kordhiso oo dal dimuqraadiya aynu u ekaano, in muxuu ahaaye dadku ilbaxaan oo doorashooyinkii hore iyagoo laga dhimbiil qaadanayo dad tababarani ay doorashada aynoo qabteen oo aad u maskax furani, in ay bulshada lafteedu ilbaxnima usoo kordhay oo maadaamay doorashooyin dhowroo hore qabteen in ay isjiirjiirhkii iyo laba codayntii yaraatay. Wax badan oo markaad dhinacaa ka eegto faa'iide ah waynu ka helay iyo sumcadda aynu dunida kaga helaba. Laakiin xagga kale ee dhibteeda ay nagu badatay oo dumarkii waa la garbiyey oo meesha waa laga saaray. Waxaynu la soo baxnay dhallinyaro ay inoo soo xuleen oday dhaqameedku oo aan screening committee soo marin, oo aan wadaniyadu ku beernayn, aqoon mugle oo markaa xilkan ay ku qaadi karaanna aan intooda badani aanay lahayn. Dabeedna aynu imika golayaasheenii u dambeeyey ka aragnay waxyaabaad qaadan waaya iyo buuq aynu ku aragnay aad u fara badan iyo dumarkii oo meeshiiba ka baxay. Dhinaca kale positiveka haddaan ku yaro noqdo, iyada lafteedu dee dadku ilbaxnimada waxaa ka mid ahaa in ay doortaan dad badan oo sida golaha deegaanka oo kale, Cabdikariim Jimika laga sanqarinayo oo kale, inayna dadku qabiil ku doorane ay wixii uu soo bandhigay darteed ay u doorteen. Dhinaca waxaad moodaysay inay wanaag badan ka tahay. Barkhad Batuun oo kale xagga golaha wakiilada aad arkaysay in isagana cod badan lagu soo saaray oo weliba dadka aadka loo qabiilooyinka la yaryaso loo tirinayay inuu ahaa, ay haddana arrintaa beeneeyeen oo ay kor u qaadeen waxyaabaadkaasay ahayd. Marka runtii dumarku waxyaabaadka ugu badan ee aynu dhibaatada ka dareennay waxay ahayd in maadaama oday dhaqameed soo xulayo ay dumarkii ka tegeen, dabeedna halkaa dumarkii ay kaga dhacday gaabkaa culusi. Kole wixii dambe dib baan ugu noqon doonaa.
Su-aashaas si toosa haddaan u galo, doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka 2021-kii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, waxyaaba badan baynu ku baranaynaa. Qodobka koowaad aan isleeyahay oo aada dul istaaga waxaa ka mid ah, iyadoo waxaa ugu muhiimsanaa oo dhacay waxa ahayd in geedi socodkii nidaamka dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland uu dib usoo bilowday. Haddii aynu egno golihii ugu horreeyay ee golaha wakiilada, wax la doortay 2005-tii. Markaa doorashadii ku xigtayna waxaa la qabtay 2021-kii. Golaha wakiiladu waxay fadhiyeen muddo ku dhow 16 sano. Waxay ku tusaysaa laba golo oo cusub aynu dooran lahayn ayay waqtigoodii naga qaateen. Marka waxaynu dib usoo curnay, aynu dib usoo nooleyn oo aynu ka baran karnaa in aynu geedi socodkeenii aynu dib u nooleynay. Doorashooyinkana waxaynu ka rabnaa un inaynu ka dhalano cidina matasha, ciddaasoo dadka oo dhan ka koobna. Dowladnimadana waxaa ugu muhiimsan marka laga hadlayo inay doorashooyinku soo saaraan wax loo yaqaano inclusivity, oo noqonaysa dadka dadkii matalaya, rag iyo dumarba, in ay kasoo baxaan. Marka waxaan isleeyahay qodobka ugu muhiimsan ee ka dhalana waxa weeyaan inay geedi socodkeennii doorashada ay sidoodii usoo socotay. Qodobka labaad in ku xigsiin lahaa waxa weeyaan doorashooyinkaasi waxay qaar nabad ku dhacay guud ahaan dalka oo dhan. 2700 iyo saa'id polling station baa dalka ka dhacay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood nabad bay kusoo dhammaadeen. Taasina waa farxad kaloo inoo soo hoyatay. Waxaan is leedahay sida oo kalena waxaa muhiim ahaa doorashadaasi waxay lahayd waxa loo yaqaano biometric voter registration, oo macnaheedu noqonayso in dadka la diiwaangeliyey. Haddii aynu u eegno doorashadii dhacday 2005-tii, anigu xildhibaankan markaa doontay ugu yaraan toddoba jeer, 10 jeer baanu codeynayay, laakiin xildhibaankan doortay 2021-kii hal mar baanu codeynay oon xaq u lahaa. Taasina waxay ku tusaysaa systemkeena doorashooyinku inuuba mar mar ka dambeysa uu soo improve garowrayo. Waxaa kaloo iyana muhiim ahayd lacagta doorashadaa ku baxday 70% xukuumaddii markaa jirtay ee Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweyne ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Waa waxyaabaha ugu muhiimsanaaya uu qabtay marka laga hadlayo arrintan. 70% qarashka lacagta ku baxay lacagteena ayay ahayd. Taasi waxay ku tusaysaa 30% baa dunidu inaga caawisay. Waxaan isleeyahay madaxweynaha xilligaa uu ku dhiiraday lacagtana isagaa inta ugu badan bixiyey, waana waxyaabuhu ku ammaanan yahay. Sida oo kalena xukuumadda imika joogtana waxaan ka rabnaa inay doorashada lacagteeda iyadoo diyaariso si aynu ugu madax bannaanaano. Waxaa kaloo iyana qayb weyn ka ahaa qaybta ay ka qaabteen saxaafadda iyo civil society-gu. Waa garanaysaan oo haddaynu eegno tusaalehaan oo kale civil society-gu oo ay SONSAF hogaaminayso aada ayay qayb uga qaateen. Waxay sameeyeen 200 oo kuwan loo yaqaano local observerska, dadkii iyagu gudaha ka tartamayay, gudaha ka socday iyo eegayay doorashada sida u socoto ayay qayb ka ahayn. Waxaa kaloo iyagana inoo yimi 103 dad ajaanib oo dabadda ka yimi oo international observers ah oo iyaguna doorashada ka qayb qaatay. Waxaa ku tusaysaa markaa doorashada levelkeeda iyo halkii taagneed. Waxaa kaloo iyana aada u muhiim yahay dumarka, dhalinyarada iyo dhammaan dadku inay ka wada qayb qaateen doorashada marka laga hadlayo, oo iyaguna qayb lixaad looga qayb qaatay, dadkuna ay aada u xiiseynayeen. Laakiin qodobkaan isleeyahay aad dul istaagta waxaa ka weeyaan qaybtan imanka laga yara dhawaajiyay ee haweenka marka laga hadlayo. Tusaale ahaan oo kale golihii wakiilada xilligaa waxaa sharaxan, waxaa isku taagay 264 qof, 246 aan idhaahdo candidate ayaa ka sharaxnaa gobolada dalka oo dhan. Waxaa ku jireen keliya 13 dumar oo u sharaxnaa golaha wakiilada. Laakiin nasiib daro, unfortunately, markii 82-kii soo baxay may dumar soo bixin. Taasi waxay kutusaysaa oo aynu halkaa kala soo bixi karnaa dhaqanka cultureka dumarka sidaynaan ugu codayn, roolka ayna haweenku si ayna ugu lahayn. Waxaasoo dhan inay ku tusi karto 13-kaa dumare ee inoo sharaxnaa inayna soo bixin ee raggii aynu dooranay. Haddii aynu garab dhigno golaha deegaanka oo kale, waxaa sharaxnaa 700 iyo 407, 774 aan idhaahdo xildhibaan ayaa sharaxnaa oo u sharaxnaa inay kasoo baxaan 200 oo seat, kuwaasoo ka sharaxnaa 23-ka degmo doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka koobnayd. Marka iminka laga jaro dee Soolna ay ku jirtay. Waxaa sharaxnaa markaa 15 dumar oo golaha deegaanka u sharaxnaa, keliya waxaa kasoo baxay saddex. Isugeyn waxaynu eegaynaa dumarka waxaa u sharaxnaa 28 qof sidii la sheegay keliya, laakiin waxaa kasoo baxay saddex dumar oo keliya oo golayaasha deegaanka kasoo baxay, oo aan iyaguna aan kasoo bixin magaalooyinka waaweyni, kasoo baxay magaalooyinka yaryar, caasimadaha, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, Booram oo kale, Burco oo kale, Awdal oo kale aan idhaahdo, dee sidaa u wada magaalooyinka waaweyn wax dumaroo kasoo baxay may jirin. Taasi waxay kutusaysaa markaa roolka cultureku lahaa haweenka, sidaynaan u dooran iyo sida aynaan usoo dhaweyn. Waxaa kaloo iyana muhiim ahayd markaynu halkan ka warramayno doorashada, waxaan ka baranaynaa dadka waxa soo xulayay madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku markaa gabadhu.
Aad bay ugu adkeyd inay iska ag sharaxdo, maadaama kaalinta madax dhaqameedku ay adag tahay ama ninku uu uga galaangal badan yahay. Waxaa kaloo iyana muhiim ah in doorashada ku eegi karnaa in komishinka doorashooyinku laba doorasho oo isa saaran ay qabteen, oo ay ku tusayso levelka institutionka komishinka doorashooyinku inuu kor u soo kacay. Maxaa yeelay berigii hore doorasho walba waqtigeeda la qabanayay, laakiin markaa waxay koombalgareeyeen laba doorasho oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, taasoo ku tusaysa sanadba sanadka kasii dambeeya institutionka komishinka doorashooyinka qaranku inuu kor u kacayo, oo aynu ka rajaynayno aakhirka, maadaama lacagta ku baxaysa ay fara badan tahay, inay saddexda doorashoba ay mideeyaan. Waxaa kaloo aan kusoo gabagabayn lahaa oo iyana ka mid ah doorashada xilligaa ku baxday kharashkeedu aad buu u badnaa. Somaliland waxay ka mid tahay doorashooyinka meelaha kharashkeedu sarreeyo. Haddii kale imika garanayso oo Burco ka sharaxnayd, lacagta ka baxday ma malaynaysid. Qofkii Hargeysa ka sharaxnana wuu ka daran yahay, waayo Maroodi Jeex wayba kasii daran tahay. Marka waxaynu ka baran karnaa saddex qodob. Waxaynu ka baran karnaa kow, natiijada doorashadii kasoo baxday inuu yahay dalkeenu waxa loo yaqaano patriarchy, oo macnaheedu tahay inay raganimada iyo dhaqanka iyo waxaasi ay weyn tahay oo ina dumarku rool ku lahayn. Marka waxaynu u baahannahay in koley xagga dambe aynu xalka kaga darna doonaaye, waxaa muhiima inay doorashooyinku ina siiyaan, intaanan Filsan u dhiibin, in doorashada aynu gelayna inclusive ay noqoto oo rag iyo dumarku kasoo wada baxaan oo aynu labadaba codayno. Waana mahadsan.
Waxaan u geli doonaa su-aasha jawaabteedii, waxyaabaha aynu ka baran karno doorashadii 2021-kii. Waxaynu ka baran karnaa in haweenka Somaliland ay ku guuldaraysteen inay golayaasha sharci dejinta ay qayb ka noqdaan ama ay fadhiistaan. Waxaynu ka baran karnaa in xisbiyada qaranku aanay haweenka taageerin oo aanay qoondo ku filan aanay u xidhin. Tusaale ahaan, Maroodijeex oo kale, xisbi kasta 20-ka xubnood ee uu qaadanayay laba ka mid ah ayuu yidhi haweenkaan siinaya. Marka intee bay ka noqonaysaa boqolkiiba marka 20 xubnood la yidhaahdo laba keliyabaa haweenka ah? Runtii waxaa laga yaabaa labadaasina inay de mar kasta oo musharaxiinta hablihii ay bataan, waxaa iyaduna badanaysa fursadaha ay haweenku ay runtii kusoo bixi karaan. Sidoo kale waxyaabaha aynu ka baranay waxaa ka mid ah inay jiraan caqabado dhaqan oo haweenka runtii dib u dhigayay. Sidoo kale waxyaabaha aynu ka baran karno waxaa ka mid ah caqabado dhaqaale oo haweenka runtii iyadana ku dhacay, sababtoo ah haweenku majority-ga dee taajiriin ma lihin, ragguna way iscaawiyaan, haweenkana lama caawinin. Ganacsatadu waxay caawinayeen ragga, laakiin may caawinin haweenka. Sidoo kale waxyaabaha positive-ka ah ee ay doorashadeeni lahayd waxaa ka mid ahaa, waxaa la odhan jiray dadka la haybsooco ama minority groupka iyo haweenka waa naga guuleysteen, oo imika minoritygii codkii ugu badnaa Barkhad Batuun baa ka mid ahaa oo runtii kusoo baxay. Marka nimay ku hadhay howlihii u taalaabay Soomaalida odhan jireen, marka haweenkiibay runtii ay ku hadhay. Sidoo kale dee waxaynu qabsanay doorasho ku dhacday nabadgelyo oo qurux badan oo qof kasta uu codkiisa si dimuqraadiyad ah uu u dhiibtay. Waxyaabaha kale ee iyaduna positive-ka ah in haweenkii laga dhaafay, uu madaxweynaha qaranka ee hore Muuse Biixi Cabdi uu haweenka ka dhaafay lacagtii diiwaangelinta.
Ahayd caqabadihii haweenka ka hor yimi 2021 ee ka hor istaagay inay soo baxaan ama guuleystaan ayay kasii jawaabtay Filsan. Waa mahadsan tahay. Isla su-aasha anigoo sii socda oo caqabadaha ay sheegtay ay kamid ahayd dhaqaale yaridii, koota la-aantii, dhaqankii, dhinacaas oo dhan kuwaas iyo qaar kaleba ay kamid yihiin, ayaan su-aashan waxaan weydiin doonaa musharaxad Khadra. Adigoo arkayay inay jirto challengeska ama caqabadahaas oo dhan ay jiraan, misena waxaad u soo babax dhigtay oo aad doontay inaad isa soo sharaxdid. Caqabadihii haweenka ka hor yimi 2021 ee ka hor istaagay inay soo baxaan ama guuleystaan ayay kasii jawaabtay Filsan. Waa mahadsan tahay. Isla su-aasha anigoo sii socda oo caqabadaha ay sheegtay ay kamid ahayd dhaqaale yaridii, koota la-aantii, Dhaqankii dhinacaas oo dhan, kuwaas iyo qaar kaleba ay ka mid yihiin, ayaan su-aashan waxaan weydiin doonaa musharaxad Khadra. Adigoo arkayay inay jirto challengeska ama caqabadahaas oo dhan ay jiraan, misena waxaad u soo babac dhigtay oo aad doontay inaad isa soo sharaxdid. Caqabadihiina wax la xaliyey ama la odhanayo waxaas waa la xaliyeeyo, waa laga gudbay, maynaan arag ama ma jirto aynu odhan lahayn. Marka maxaa kugu dhiirigeliyey? Maxaa sida is leedahay caqabadaha waad kaga gudbi kartaa?
Bismillaah. Waxaa anigoo arkaya in ay caqabadahaas oo dhan la soo kulmeen haweenkaas oo tartamay, haddana waxaan iska helay oon ku dhiiraday inaan halkay mareen aan ka daba maro, anigoo weliba isle fursadtoodii ka fiican ayaad haysataa, oo maanta iyagu taladay isiiyaan iyo halkay ka xumaatay ay yidhahdaan halkaa iska sax, aniga wax weyn bay tarisa. Iyagu may haysanin cid la talisa, may haysanin media freeya oo ay dadka kala hadlaan. Dhaqaale ahaan markaa kumay soo talagelinoo iminka iyagu anaga waxyaalahay noo sheegaan, dhaqaale ma haysataan, mediyihiina iska saxa, halkaa iska hagaajiya, waxaasoo dhan iyagu may soo haysan dumarkaas. Anigu calool adeygaas 2021-kii isla markaa doorashadu dhacday ayuu ugu dhashay inaan ana haddana musharaxad halkaa ka noqdo, oo haddaan ku guuleysto, Ilaahay ku guuleeyana, aan role model u noqdo kuwa soo socda. Haddaan ku guuleysan waayo oo Ilaahay markaas iyo qadar waayana, haddana kolley aanan lahayn marnaba dumarka ka daala ilaa iyo halkaa ay fadhiyaan raggu aad fadhiisataan, marna daala mana dhahdeen. Anigu mar walba waxaan doonayaa in ay halka heerkaa ay gaadheen raggu ay soo gaadhaan. Dumarku sabab loo reebo oo la yidhaahdo weli ha soo gelina golayaasha ma jirto. Dumarka looma calaacalo. Hooyada suuqa fadhida ee miskiinada ah ee milicda iyo roobka suuqa ku helaan looma calaacalo, ragna uma calaacalaan, dumarna uma calaacalaan. Sababta looga hortaagayay gabadh qurux badan oo labisan oo guri nabdoon ka soo baxday inay oo wax baratay inay bulshadeeda iyo wadankeeda u shaqayso, anu ma garanayo. Marka mar walba anigu waan ku dhiiranahay. Haddaan imika ku guulaystana alxamdulilah, haddaan ku guulaysan waayana intaan noolay waan soo socdaa.
Adiga Filsan ahaan caqabadaha ma leedahay waxaasaan taa kaga hortegay, taana waxaasaan kaga hortegay, taana waxaasaan kaga hortegayaa, marka waxaan rajaynayaa natiijo ka duwan tii dumarku la kulmeen 2021 inaan la kulmi doono?
Qofku inuu casharada wax ka bartaa dee waa muhiim. Siday walaashay Khadra ka dhawaajisay, inaan casharada wax ka barana waa muhiim. Halkan waxaan ka dhawaajiyey caqabado badan oo haweenkii hore runtii ay la soo kulmeen. Waxaa ugu horeysay caqabada xagga dhaqanka. Runtii waan kasoo gudbay oo intaanan bulshada kale aanan usoo bandhigin inaan musharax ahay, waxaan usoo bandhigay cuqaashii, maadaama iminka dee waddankeenaas ka ognahay inay odayaasha dimuqraadiyaddii laga gudbay oo odayaashu ay soo xulaan. Waxaan isku dayey inaan odayaashayda aan iyaga lasoo fadhiisto, lasoo tashado, u sheego inaan doonayo inaan halkaa ku matelo. Runtii odayaashaydu markay i yidhaahdeen hore u soco, waadna mateli kartaa, baan runtii bulshada kalena aan usoo bandhigay. Qodobka kale ee ah xagga xisbiyada, runtii waa waxyaabahaan doonayno inaan intaanay doorashada aan la gelin inaanu ka shaqeyno. Caqabado badan baa haweenkii hore ee isa soo sharaxay ku dhacay. Tusaale ahaan, markii doorashada lagu jiray, waxaa jira plate number la siiyo musharaxa. Musharax kasta hal xabaa la siiyaa. Ragga iyaga waa looga badinaya. Sababta loogaga badinaya waxa weeye dee iyagu saaxiibbay ku lahaayeen xisbiga dhexdiisii. Waxay saaxiibba ku lahaayeen inamadu had iyo jeeraale waxaa jira goobo ay dee raggu iskugu imaadaan oo habluhu ma haystaan meelo had iyo jeeraale ay iskugu imaadaan. Dee gabadhu markaa iminka tagnaa, anaga gurigii baan tagnaa, xaafadii baad ka shaqaynaysaa, hooyaa tahay, howlo kale ayaad qabanaysaa, laakiin raggu intaa way iscaawinayaan: waar waxan baa soo kordhay, aniga number kalaan helay. Haddii hal place number lagu siiyo Oo iminka tusaale ahaan Maroodi Jeex aan ka sharaxanahay, ma Gebile baan tegi doonaa? Ma ciddii aan u dirayey? Ma waxaan tegi doonaa, maxaa la idhahdaaye, Wajaale? Ma waxaan tegi doonaa Beligubadle? Ma waxaan tegi doonaa Salaxley? Yacni taageerayaashaydii sidee baan u gaari karaa hal gaadhi oo keliya haddaan haysto, halka ninku uu afar uu helay? Siduu doonaba ha ku soo helo, waa naga galaangal badan yihiin, waana isku xidhan yihiin raggu. Xisbiyadiina dee gunti ugu jiraano, guddoomiyihii cidda ag fadhidaa mar walba waa nin. Waxyaabaha kale ee haweenka ku dhacay eenu doonayna imika inay xisbiyada aan kasii baaraan degno, iska hagaajino, waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhi musharax kastoo 20 muraaqib keenso. Marka 20 muraaqib aad keensatid ee 20-kaagii muraaqib lagu qoro meelaan deegaankaagii ahayn, runtii caqabadaha haweenkii qabsaday bay ahayd. Haddii dee muraaqib aan garanayninba deegaankaagii, ama se aan la jeclo badanba ka lahayn inaad adigu oo mabda aanay ka ahayn inaad soo baxdid, uu sanduuqaagii dul fadhiyo, iyada lafteedii waa caqabad. Oo dee maanta waan ka doodaynaa ayaan xisbiyada intaananu gelin baan leenahay, aniga muraaqibkaygu deegaankaasaan ugu badanahaad iigu qoraysaa, kaa kalead iigu qoraysaa, kaa kalead iigu qoraysaa. Waxyaabahaasoo miidhan. Sidoo kale waxaanu maanta kasii baaraandegaynaa iminka hablaha musharaxiinta waa dhowr iyo 60 hablood ayaa musharaxiina. Haddiina la idhaa ka waran bal 13 hablood baad ku helaysaan, ma doonayno. Waxaanu u baahannahay, maadaamay codeeyayaasha haweenku ay yihiin 70% Somaliland, waanu kula gorgortamaynaa xisbiyada qaranka, imise musharax baadna siinaysaa? Waa waxaanu runtii dee maanta waa casharo aanu doorashooyinkii aanu kasii barannay. Waxyaabaha kale ee aanu ka diyaar garownay waxaa ka mid ah xagga dhaqaalahoo kale. Imika waan isweydiinaa, maxaad adiga haysataa? Eeg, haween ahaan adiga yaa ku caawinaya? Yacnihi waxaasoo dhan haweenkii hore way iska galeen, orod bay ku galeen. Midda kale, early campaign baan samaynay. Dadka qaar waxay ku odhanayaan, ma ogtahay oo early campaign baad gashay? Waxay u arkayaan challenge, yacnihi waxa weeye lacag baa kaasii bixi doonta, waxaas bay iyaga ka fikirayaan. Laakiin early campaign inaan galay waxa weeye waa inaan dadkii bulshadiisa sii baranay. Waxaan tegayaa meel kasta oo Maroodi Jeexo la iga codaynayo. Waxaan doonayaa inaan ku qanciyo hooyada suuqa fadhida inaan annaga isku dareennahay, inaan u tagoon halkaa maanta aanu fadhiisto. Runtii marka waxaasoo dhan hablaha 3 bilood ka hor idhi ama 6 bilood ka hor musharax baan ahay, deg deg markiiba galay een xisbigii cidnaba ka garanayn. Xataa waa inaad xisbiyahan tahay, at least waa in xisbiga cidi kuugu sii jirtaa, waa in hadday caqabadi kugu dhacdo waa inaad cid aad la hadashid leedahay. Laakiin haddaanad xisbigiiba cid kusoo dhaweysa aanad lahayn, aanad cidba ka garanayn, lafteedu waa caqabad. Marka annaga oo casharadaasoo dhan kasii faa'iidaysanayna ayaanu runtii is leenahay waad ka gudbi kartaan oo waad guuleysan kartaan.
Waxaa jiray xeerar, xeerarkii doorashooyinka, xeer 91 iyo ka mid yihiin. Xeerarkaas goldaloolooyinkii ay lahaayeen ee sababay inay kasoo baxaan doorashada waxyaabo natiijooyin aan la fulaynin, tusaale ahaan inay haweenkii oo kale dhacaan. Maxaad odhan kartaa xeerarkaasi doorashada waxay ku lahaayeen saameyn? Se maxaa wax ka bedele lagu sameyn karaa aad soo jeedin lahayd?
Haddii aynu dumarka doorashada ka gacan siin weyno, maanta aynu dumar soo saari weyno, wax badan inooma hagaagayaan. Fikirkaasaan qabaanu. Sababto ay tahay, jaamacadda Harvard la yaaba waxay samaysay daraaso. Waxaa la qiimeeyey maamulka ragga iyo maamulka dumarka. Waxaa la ogaaday 95% dadka xuquuqda dumarka u dhammaystira ee maamulka wax ka siiya inay ka maamul wanaagsan yihiin kuwa ragga oo keliya taa xoogga saara. Tusaale ahaan, innaga Soomaaliya markaad isku darto, waxaa beri dhaweyta la yidhi xilli yaroo kooban dowladahan Carabta Soomaalidii qaxday waxaa laga soo tarxiilay oo deganaansho iyo nolol iyo sharci midna la siin waayey 12,000 oo qof, halka dowladaha reer galbeedka iyo Yurubna nolol iyo muxuu ahaayey sharci iyo deganaansho laga siiyo. Daraasadaa markii la baadhay waxaa la yidhi dowladaha ay ku badan yihiin maamulka dumarku, dumarku ragga way ka naxariis badan yihiin, waa dowladaha horumara.
Ee had iyo jeer la majeerto. Sidaa markay tahay, innaga taa waan horraysiinayaa. Waxaa daruuri ah, raggeennu waa ogtihiin waxaynu mashaakil ka qayb qaadanay, ama wixii imika beriga ka dhacaya ha ahaato, ama wixii hanjabaade halkeenna ka socday ha ahaato, ama waayaha adduunka wax kastoynu ka naxno rag baa hormood u ah. Laakiin dumarku intaaba waxbay wanaajinayaan. Muddooyinkan dambe maynaan arag qof nina oo heer caalami innaga inaga mid ah oo loo abaalmariyey jaa'isad caalamiya ku qaatay inuu wax wanaajiyo oo ragga maynaan arag. Laakiin dumarka waa ogtihiinoo adna waa taa beri dhaweyto ogeydeen arrimaha caafimaadka iyo daryeelka dumarka iyo bulshada jilicsan, waa ti ku qaadatay jaa'iso sare. Inan iyadana la yidhaahdo Ladan Maxamed oo iyaduna arrimaha bulshada iyo had iyo jeer ka shaqaysa ilaalinta gudniinka fircooniga iyo tacadiga dumarka ku dhacay iyo waxaa beri dhaweyto biladda adduunka ugu sarraysay qaadatay. Inan kaloo iyadana muxuu ahaaye ayaa iyaduna jirto magac lahayd oo ina Cismaan la yidhaahdo. Inantaasina waxay jaa'isadda adduunka ugu wanaagsan baa waxay ku qaadatay arrimaha bulshada iyo suugaantay wax ka qortay. Halkaa waxaynu ka arkaynaa cidda la abaalinayo ee mar walba bulshada adduunku u qushuucaysaa inay yihiin innaga marka Soomaali loo soo noqdo isku wada daro dumar inay yihiin. Marka maanta waxaynu u baahannahay sida aynu nahay markaad eegto kaga lug bixi mayno ilaa ay dumarku aynu gacan siino oo arrimaheenna ay soo farageliyaan. Qabyaaladan ina ragaadisay iyo arrimahan foosha xune maanta aynu sida weyn u dhex gallay dumaru maynaga badbaadin karaa. Dhaqankeenna haddaan wax laga bedelin oon xeer loo samaynin oo ama dumarku ha ku soo galaan ama iyaguba systemka si muxuu ahaye macquul ah oo dee waxtarraa u joogaan aan halkaa la gelin, dhib badan baa inagu soo wajahan. Baryahanoo dambena baryahan dambe o dhanna waxaa inagu socday rukuud siyaasi, dib u dhac siyaasiya baynu mar walba dib baynu u socnaa, hore uma socno. Taa markaan halkaa kaga gudbo, galdololooyinka sharciya inantu i weydiisay, waxaan taariikhiyan xasuustaa 2001dii ayaa Cigaal yidhi: "War nidaamkan qabiiliga intaynu ka gudubno aan nidaam dimuqraadi oo xisbiya iyo waxu gudubno." Waa tii dastuurka la ansixiyey. Markii dastuurka la ansixiyey baa la yidhi xeer doorashooyin baynu u baahanay. Xeerkeennan xilligaa Qaybe ayaa ka guddoomiye ahaa baarlamaanka. Qaybe iyo Cabdiqaadir Jirde iyo Riqa Maamuura bay ahaayeen. Markii lasoo bandhigay xeerkaasoo gacanta lagu hayo oo uu ku dhow yahay in uu dhammaado, ayaa Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal soo qoray gud: kol haddii xeerkii dhadhow yahay, waxaynu u baahanno xeerkii doorashooyinku inoo dhadhowyo gacanta lagu hayo sii dhammaanayo, guddi doorashooyin baynu u baahanay buu yidhi. Ina Cigaal wuxuu soo gudbiyey 7 xubnood oo guddi ah. Golaha wakiiladu uu soo gudbiyey, wuxuu yidhi ansixiya. Golihii wakiiladu saasay u eegeeno, waxay yidhahdeen: "Waar 7 xubnood oo madaxweynahoo keligii soo magacaabay yaynaan arrintaa aynu ka fiirsanno." Xeerkii bay ku dareen. Waxay yidhaahdeen laba ha ka yimaadaan golaha guurtida, labana xisbiyada mucaaradka ha ka yimaadaan, saddexna madaxweynuhu ha magacaabo. Saa aan ka dhigno guurtidu mimbar siyaasi iyadu inta badan maahae, inagu laakiin maadaama golihii wakiilada nahay aan layna dacaayadaynayna aynu xaggaa isaga duno oo labada xubnood aan kuwaa siino. Halkii baa laga geliyey. Dhowr qodob oo habka ay u shaqaynayaan ahna waa la raaciyey ilaa maanta xeerkaasi. Markaa madaxweynuhuna wuu xanuunsanayayoo xilliyo waxaa soo dhaweyd xanuunkii uu ku dhiman doono, kumuu celin dibna aadna looma xilligaa looma budin xeerkaa. Dabeedna waxay noqotay in la iska ansixiyo sidii lagu qaatay. Sidaasay ku soo baxeen komishankeenu oo ilaa hadda ay ku shaqaynayaan. Xeer u gaara oo madax bannaan oon xeerka doorashooyinka ku jirin, oon xeerka kala sarribidda xisaabta ku jirin, oon xeerarka kale ku jirin ee lagu aasaasay hay'adda. Hay'addaas waa hay'adda badbaadinaysa qarankeenna ee ugu muhiimsan hay'adaha jira ee dalka. Hadday maanta xaaladooda wax kasi noqdaan dalku halis ku geli karo. Weli xeer ay ku aas-aasan yihiin oo loo sameeyey ilaa maalinta dhowr qodob oo loogu daray xeerkii doorashadii markaa socday oo Qayba iyo Cabdiqaadir Jirde ugu dareen mooyaane, ilaa hadda xeer looma samaynin. Maadaama guddidaa wax xeera loo samaynin, ilaa hadda xeer ay ku aasaasantahay aanu jirin haba yaraatee, dhibta ugu badanayna haysataa halkaa weeye. Xubnahan ay soo maga inagu nidaamkaynu qaadanay waa nidaamkii madaxweynuhu awoodda lahaa, magacaabid oo dhan madaxweynaha adduunka leh. Marka waxay ahayd inuu madaxweynuhuna wax soo magacaabo, muxuu la tashina uu la sameeyo xisbiyada iyo golayaasha oo iyaguna markaa ansixiyaan. Mar haddii ansixintii laga leeyahay, isagoo awood badan ma laha, isagu soo magacaabaya uun. Waxay nagu dhacday imika inuu marka xilliga doorashadu soo dhawaato xisbi xisbiyada ka mid yidhaahdo anugu xubintaydii sooba magacaabi maayo, oo la baryo oo rafaadina gaadho.
Arrimo isku dhex daadsanoo caynkaasa oo xagga xeerarka ah ayaa horta ina haysata oo dhibta ugu badan ay ka jirtaa. Teeda labaad, waxaa jira, waxaa la soo qaaday xeerkii kootada ee dumarka iyo dadka muxuu laga tirada roonaya inta badan, oo xilligan imika aad moodaba in taa laga sii ilbaxayo, taana lama samaynin. Marka galdalooyinka noocaasoo kale jira, xeer isku duuban oo la yidhaha xeerka doorashooyinka oo ka kooban kii muxuu ahay deegaanka lagu dooranayey, kii madaxtooyada lagu dooranayey, kii golaha wakiilada lagu dooranayey, kii golaha guurtida lagu dooranayey, xeer duuduuban oo sida adduunka ka jirto oo meel ku wada yaalla oo isu urursan oo aynu ilaa hadda leenayna ma jiro. Xeer number 14 meel yar buu ku yaallaa, intaasoo goor baa kulba wax laga bedelayaa. Xeerkan kale imika ay inantu ka sanqadhisay doorashooyinka lagu sheego wakiilada iyo madaxtooyaduna meel gaaruu ku yaallaa, kii guurtidu isaguna meel buu dhutinayaa oo maba jiro ilaa hadda, wax asaasa ma laha. Xeerarkaasi ilaa aynu si mugle aynu u helo oo loo tayeeyo, maanta halka aynu ka dhutinaynaa ay arrinteennu ugu badan tahay waa arrin xeer. Dhaqanka maanta dhibaatada badan aynu tirsanayna ee sida xadhkaa u goostay, xeer la'aan, xeer dhaqan ma lihin. Golaha guurtidu xeer lagu doorta ma lihidin. Waata keenaysa inay mar walba iyaguna intay awood aanay lahayn adeegsadaan, inta badan ay muddo kororsiga ay badiyaan, oo ma xadidna in la yidhaahdo golaha guurtidu imise gooru horta golaha wakiilada wuxuu horta ma u kordhin karaa, duruufuhu ugu kordhin karaa waa maxay, ma xadidna. Imise gooruu kordhin karaa, oo hadduu maanta u kordhiyey, sanadkan u kordhiyey, sanadka kalena miyuu kordhin karaa, miyay socon kartaa, imise gooruu kordhin karaa, taasina ma xadidna. Muddo intee leg buu kordhin karaana ma xadidna. Oo mararka qaar waxaa dhacdaa guurtidu inay kordhiyaan intii uu, mararka qaar waxay kordhiyaan 3 sano. Golaha wakiilada hore 3 sano u kordhiyeen berigii. Awooddaa ma leeyihin? Waa inay bila kordhiyaan bay ahayd ama sanad iyo wax ka agdhow, wax duruufi ku dhammaan karta ay ku kordhiyaan, laakiin waxay kordhiyaan xilli aan macquul ahayn, taasina ma xadidna. Dhibaatooyinka ugu badanayna haystaa waa dhibaatooyin xeer. Waxaynu se maanta u baahanno anu kusoo ururinayaa in aynu markaynu arrinta dumarka ka hadlayno xeerkii kootada dhaqso loo dhaqangeliyaa, guddidan la yidhaahdo kala reebidda axsaabta na la tayeeyaa oo ay iyagu screening ku sameeyaan cidda hadba muxuu ahaayey lasoo magacaabayo ee loo sharaxayo golayaasha inay tagto, haddii xagga dumarka laga eegayo, haddii xagga qofka shakhsiyadiisa iyo aqoontiisa iyo muwaadinimadiisa iyo waxaa laga eegayo, meel lasoo maro oo wax iska furan aanay ahaanin. Odayaashu markay kala reebayaan xagga dhaqankay waxay ka eegaan xagga dhaqaalaha. Laba inan baa tartamaya, inanta waxay odhanayaan inaga saar, iyadu inani maanta waa iska dumaruune. Labadii inana tartamayayna waxay ku kala reebayaan keebaa dhaqaala roon oo odayaasha qarashkooda iyo inta ororodka iyo waayaha wax iska bixin karaaya. Taasi markaa waxay halis nagu gelin kartaa in xataa gacmo kale inu soo farageliyaan oo meelo kale laynaga fangareeyo oo la yidhaahdo inanka halkaa ka soo baxaya gacan laga siiyo jiho kale oon inaga danteenna ahayn, dabeedna halkaa uu golaha wakiilada kaga soo boodo. Halisa badan ayaa inagu dayran oo xagga xeerarka ah.
Waxaad iminka nala wadaagtay cilmi baadhiso badan oo caddaymo ku salaysan. Cilmi baadhisahaas iyo xog ururaha lasoo sameeyey, sideebaa loogu bedeli karaa casharadii ay kasoo baxeen qaar muddo dheer sustainable ama qaar la waarin karo oo aynu u adeegsano doorashooyinka dambe inaynu dubahabayn ugu sameyno?
Sideedaba marka laga hadlayo Somaliland, waxaynu u baahan nahay dee doorashooyinkuna xeerar bay ku shaqeeyaan, xeerarkuna waqti bay leeyihiin, waana living document baa la yidhaahdaa. Marka xeerka markii la sameeyey iyo waqtigu shaqeynaya waa in dib loo eego oo shantii sanaba de kole aanu garyaqaan mahi, laakiin waa in dib loo eegaa oo contextka iyo bulshada la waafajiyaa. Waxaa kaloo iyana muhiima si ay sustainable u noqdaan, waxa weeyaan wax marka laga hadlayo haweenka khaasatan markaynu halkan u joogno, waxaa muhiima in xeerarkii protectionka dumarka siinaya in la sameeyo, oo ay ugu horeyso in la helo woman quota marka laga waramayo, ama in haweenka qoonto gaara loo sameeyo. Inta badan dastuurkeenna waxaa ku qoran qofku wuuna tartami karaa, waana la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa. Laakiin dunida marka laga waramayo, sideedaba arrinta haweenka marka laga waramayo, haddaynu taariikhda dib u celino, haddaynu eegno Yurub iyo Maraykanka iyo haweenku waqtigan oo kale way soo qaateen oo waxay u baahnayeen markaa in wax loo yaqaano affirmative action oo policy iyo siyaasado taageeraya ayaa la siiyey. Marka innaga Somaliland sida keliya ee haweenku ay kusoo geli karaan waxa weeyaan waa inay helno xeerar iyo siyaasado ee ugu horeyso in uu kooto qoondo gaara haweenka loo sameeyo, kaasoo baarlamaanku ansixiyo in haweenka la siiyo. Taasi waa qodobka ugu muhiimsan. Waxaa kaloo iyana muhiima oo iyana oo aada iyo aad raba inaan u xoog u saaray waxa weeyaan haweenka sharaxani inayna isdhigan oo ayna guriga fadhiyin ee ay sameeyaan inay bulshada isgaadhaan. Qofka soo baxaya waa qofka ay bulshada isgaadhaan. Anigu Filsan hadday ii timaado ay la shaqayso, codkayga iyadaa xaq u leh, maxaa yeelay laakiin qofka dumarka sida ku dhacday waxa weeyaan last minuteska ayuun bay yidhahdaan waan sharaxanay. Marka Doorashadu intayna soo gaadhin waa inuu qofku social engagement samaysto hadduu doonayo inuu musharax noqdo. Haddii aanu qofkaasi aanu bulshada gaadhin, hadhow toolo inta isaga la baranayaaba doorashadu dhacaysaa. Waxaa kaloo iyana muhiim inuu qofku dhaqaalo ku talagalo doorashada. Markaynu ka waramayno doorashadeenu waa costly, exactly marka laga waramayo waa very expensive. Marka waa inaad dhaqaalo ku talagasho si aad dadka aad at least ciidda kula shaqaynaysa iyo logisticska aad ku shaqaynaysa aad la timaado. Waxaa kaloo iyana muhiima haweenka haddaynu si gaara u eegino inay si dhow oo la saaxiibaan waxa loo yaqaano media. Mediayuhu waa maanta meesha qofka fariintaada gaadhsiinaysa. Raggu inta badan waxay kaga duwan yihiin haweenka, qof walba wuxuu qof mediabaa la socda oo markaa qofkaasaa fariintiisa gudbinaya. Laakiin haweenku doorashooyinkii hore dhacay, dad badan oo haween badan oo aqoon-yahan ay sharaxnaayeen, weaknesska yeesheen waxaa ka mid ah inay media bias wax la yidhaha baa dhacay. Inta badan dadka media wuxuunbay saaxiib lahaayeen ragga, because of maxaa yeelay markaan cilmi baadhista sameeyey, dee media way shaqaysanayaan, qofka lacagta u dhiiba ayuunbayna wax u dhiibayaan. Waxaa kaloo iyana muhiim ah oon aada iyo aada ugu taageeraya Filsan, haddaad doonaysa inaad tarsantid waa inaad marka hore grassrootkaaga aad ka soo sharaxdo. Grassrootkaaga maxaan uga jeedaa? Odayaashaada, cuqaashaada, salaadiintaada, waa inaad halkaa ka soo baxdaa. Haddaanad halkaa ka soo bixin oo aad tidhaahid hadhow toole anigu waan ordaya, caqabad baa kaa hor imanaysa. Waxaa kaloo iyana muhiima markaynu halkan joogno si aynu sustainable ooga dhigno doorashooyinkeena guud ahaan waa inaynu dib u eegnaa dimuqraadiyaddeena iyo modelkeena siyaasadeed. Haddii ayna jirin doorashooyinkeenu inay aanay genderku aanu ka wada muuqan. Genderku waxaan u jeedaa dadku waa lamaane, waa rag iyo dumar. Golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaynu u baahanay labaduba inay soo fadhiistaan, markaasaan matalaadeeda helaya. Haddii laakiin ay meesha rag keliya fadhiyaan, waxaa jira baahiyo fara badan oo ayna dumarku sheegan karin oo ayna ragga u sheegan karin. Qofkaad u sheegan kartaa waa qof haweena, hadday caafimaadka noqoto, hadday waxbarashada noqoto, hadday arrimo kaloo sikrada ay noqoto. Golayaashana waxaan u rabnaa un dadku inayna matalaan si ay baahiyahina uga jawaabaan. Waayo inta badan inagu madaxweynaha ma gaadhno, laakiin waxaan gaadhaa xildhibaankaa soo doortay inaan biyahayga kala hadlo, caafimaadkayga kala hadlo, waxbarashadayga kala hadlo, wadooyinkayga kala hadlo. Maxaa yeelay isaga ayaa fadhiya meelaha decision making ama go'aamada lagu gaadhayo. Sidaasoo ay tahay marka waa inay doorashooyinkeenu aynu ka fikirnaa mustaqbalka iyo imakaba inay natiijada ay soo baxaysa ay noqoto inclusive. Marka kolley hadalka waan dheeyey, waa inay xeerarkeena ku noqonaa. Qodobkan dul istaagayaan waxa weeyaan arrinta dhaqanka iyo cultureka. Waa in aynu si adag ooga dagaalamo. Dumarow, haddaad doonaysaan inaad soo baxdaan, ciddayda hortaagan waa madax dhaqameedka. Haddaynaan kuwa la dagaalamin, dee ma soconayno.
Saddexda qodob ee ugu muhiimsan oo u malaynayo in doorashooyinka soo socda wax lagaga bedeli karo, sidoo kalena aynu ka qaybgalka ay haweenku ka qayb galaan aynu ka dhigi karno mid guuleysta oo ay haweenka markii hore way ka qayb galeen, laakiin iminka ka qaybgalkoodaas inuu noqdo mid guuleysta. Aad baad mahadsantihiin. Khadraan ugu horeysiinayo.
Doorashadaas imika nagu soo aadan keliya waxay dumarku kusoo bixi karaan oy halkaa ku iman karaan, marka laga reebo dadaaladooda iyo siday usoo dhaafayaan odayaashooda iyo howlahooda iyaga u gaarka ah, in horta number one commissionka ay cid ku yeeshaan. Commissionka doorashooyinku dumarka caqabado badan ayuu ku hayaa marka laga yimaado xusbiyada iyo odayaasha iyo howlaha kale kasii horeeya. Halkaa waxaa ku jira muraaqib ninuu shaqaynayo, muraaqib adigu kuu shaqaynaya si gaara oo lexjeelo kaali loogama ogolaado dumarka. Ragga waa gelayaan macaa hadday iyagu wax dareemaan inay wax la isdhaafinayo. Ninka waxa loo ogolaanaya inuu galo, uu halka wax lagu tirinayo uu istaago, sanduuqaygaa dib iigu celiya, waa laga yeelayaa. Laakiin gabadh uma malaynaya in loo ogolaaday qoladii hore soo martay doorashooyinkii hore. Horta in ay commissionku daacad ka noqdaan xildhibaanada sharaxan, rag iyo dumarba, inay u xaqsooraan oy daacad ka ahaadaan, inay si siman uga cadaalad sameeyaan ay u galaan haddii loo fasaxi karo, haddii kalena mid walba muraaqibkiisa dee loo sii daayo uu goobjoogo u ahaado. Taas horta waa muhiimadda koowaad ee anu aan isleeyahay dumarku meel bay ku gaari karaan.
Dee horta mar walba waxaa la leeyahay dumarku ha soo baxaan oo xuquuqda dumarka aynu wax ka ilaalino. Dee horta inta la leeyahay dumarka kolba systemka iyo halkaynu ka soo gelinayay saynu waxu riixnaa, waxaa muhiima inaynu eegno horta xeerarkan dumarka, xeerkana caqabad ku ah. Dee horta xeerkan ha la qoro oo nafiska xeerkaa samaynayee, dee ha la is ogolaysiiye xeerka iyo bulshada. Bulshadu laba qaybood weeyaan, waa rag iyo dumar. Marka xeerkan inta badan xoogga saaraya un xagga ragga, waa inaynu isaga qoraa, hadduu dastuurka yahay, hadduu xeerarka doorashada u gaarka yahay. Xeer baynu maanta mashkalad xeer baynu hayso. Hablahaasi maanta waxay la soo bixi waayeen.
Waa laba mashkaladoodun. Kow, inay xeerarka doorashooyinku hagradeen. Laba, in oday dhaqameedada oo heegga loo sii daayay ay hagradeen. Labadaa arrimood bay dumarku inoogu soo bixilayeen. Ogaadana oo in alla intaynu dumarka ka soo horjeedno, shareecada Islaamku inantu in badan bay diinta ka hadlaysa, waxay tidhahdaa alimaara alcaama, madaxweynaha mooyaane inta kale oo dhan dumarka ayaa idinkaga wanaagsan maamulka, hadday maayarada noqonayso, hadday wasiirada noqonayso, hadday xogta hoose oo dhan noqonayso. Madaxweyne marka laga yimaado, war halka laga dhintay waa maamuladii caadiga ahaa ee daadegsanaa. Marka dumar baynu maanta u baahannahay, aan dhammaanteen campaign u gal inaynu dumarka garab siino, taasna aynu ka bilaabayno inaynu xeerarka waafajinno in ay noqdaan xeerar soo saari kara dumarka. Siiba kooto waa in la helaa. Adduunka o dhan kootad way ka jirtaa. Xeerar kasta, anu xeerar badan baan akhriyay, waxa weeyaan dadka sida gaarka ah inta badan loo cidhiidhiyo ma waxbaa loo gooyaa.
Haddaan isdul taago, aniga waxay la tahay qodobka koowaad waxa weeyaan in la helo electoral reform law, in xeerarkiina dib loogu noqdo oo sida woman quota iyo kuwa lamida inay xeerar wanaagsan oo ay ku shaqeeyaan commissionku ay helaan, hadday miisaaniyadooda tahay, hadday sida u shaqeynayaan tahay iyo sidoo kale wixii dumarka taageeraya in la helo. Marka arrinta xeerarku waa biyo kama dhabcaan in la helo si ay doorasho qurux badan iyo dad qurux badan inoogu soo baxaan. Waxaa kaloo muhiima dadka doorashada ka shaqeynaya commissionka oo kale in aqoontooda kor loo qaado si loo helo adeeg fiican oo lagu qanco oo dadka ay ku wada qancaan. Waxaa kaloo muhiima in dhammaan wacyigelin la sameeyo, wax loo yaqaano voter education system, oo rag iyo dumarba ay fariintaasi gaadho inuu qofku xaq u leeyahay inuu codeeyo, qofku jecelyayo inuu dooran karo. Waxaa kaloo muhiima in dumarka laga taageero oo dhaqaale lagu taageero la diyaariyo si ay doorashooyinka ay uga qayb noqdaan. Waxaa kaloo iyana muhiima in aqoonta dumarka kor loo qaado, waayo waxaynu ognahay haween badan oo sharaxan oo aqoontooda hooseyso, markaa waa in aqoontooda kor loo qaada. Waxaa kaloo iyana muhiima haweenku inaynay cidla iska fidhin, asxaabta qaranka ay soo galaan. Haddaad doonaysid inaad musharax noqotid oo ama aad siyaasi noqotid, waa inaad platformka jira aad kusoo geshid ood asxaabta qaranka aad ka mid noqotid oo dadka farihiin isgaadhaan oo gacmihiin isgaadhaan oo raygiin isgaadhaan oo ummadda ay isbarataan. Meesha keliya isku baran kartaan oo asxaabta qaranka. Marka iyana inaynu asxaabta qaranka aynu membership ka noqono waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima in marka halkan la joogo in iyana la sameeyo dad xeerar si gaara u qabanaya dadka cunsuriyadeynaya haweenka. Waxaan halkan uga jeedaa madax dhaqameedka oo kale. Iminka tusaale ahaan oo kale haddaynu eegno, doorasho qarsoon oo aynaan ogeyn baa socotaa. Xaggay ka socotaa? Waxay ka socotaa waxa loo yaqaano qabiilka dhexdiisa. Anigu jufadan kasoo jeedo doorashooyin dhexdooda abaa ka socota. Marka haddii dee haweenkii halkaa lagu reebo waa caqabadba. Marka qofka markaa rightskiisii iyo xuquuqdiisiibaa meel lagaga dhacay. Waxaa kaloo iyana muhiima haweenku inay media si dhow ula socdaan. Waxaa kaloo muhiima iyana aad iyo aad u muhiima arrinta campaignka, sidaad fariinta u dhiibayso, waxaad la hadlayso, dadka aad la hadlayso, ciddaad fariinta u gudbinayso iyo dariiqaad u maranaysaba inay aad iyo aad muhiim tahay. Waayo raggu inta badan haweenku way ka afmishaarsan yihiin, meelahaasay iskugu imanayaan, way ka gacan furan yihiin, sida oo kale markaa dee way ka xodxodasho dhow yihiin. Markaa haweenku waxa muhiima gabadha sharaxan waxa weeyaan campaign strategygeeda waa inay sii qorato. Imika campaign strategygeeda waa maxay? Yaan gaadhayaa? Sidee baan u gaadhayaa? Fariintaan gudbinayaa maxay tahay? Haddaynaan halkaa iska dhisin iyana waa muhiim. Maanta social media guud ahaan waa meesha fariintaada aad ku gudbinaysay, fariin qurux badan, fariin qurux badan oo bilaa cunfiya haddaad doonaysa inaad gudbiso waa inaad social media gaadho. Marka tusaale ahaan oo kale, doorashadii 2021-kii dhacday, modelada ugu wanaagsan aynan qaadan karna waa Cabdikariin maayarka oo kale iyo Barkhad oo kale. Waxaa siiba Cabdikariin oo kale markaan si specifically ugu hadalno, because of isagu wuxuu yidhi waxaan u sharaxanaya Somaliland oo dhan, fariintiisana uu sheegay. Modelkaasoo kale waynu iibin karnaa. Waxaa kaloo iyana muhiima, si aynu waan hadalka waan badiyay aan usoo koobo, in doorashooyinkeenna ayna saameyn ku yeelan waxa loo yaqaano nidaamka dhaqanka iyo cultureku, ay noqoto inuu qofku fikirkiisa iyo xorriyaddiisa wax ku dooran karo.
Waxaan odhan lahaa in odayaasha dhaqanku ay aqbalaan haweenka, horgalaan, caawiyaan, codkoodana ay la ilaaliyaan. Qodobka labaad, in xisbiyadu systemkii hore wax ka bedelaan oo qoondada haweenka la badiyo oo aan intii hore lagu daynin. Qodobka saddexaad, in bulshada la siiyo wacyigelin oo loo sheego bulshada muhiimadda ay leedahay In bulshada qaybtaa ka mid ee ka maqan imiga golihii sharci dejinta aan fadhiyin, inay muhiim tahay inay fadhiistaan iyo muhiimadda ay leedahay inantoodu ama hooyadood ama walaashood inay ku matasho golayaasha. Runtii sidoo kale waxaan kusoo gebagabeyn lahaa inaynu qabyaaladan xoogeysatay, waayo hadday qabyaaladani ay sii socoto haweenka runtii caqabad weyn bay ku tahay. Waxaan fariintaan u diraya haweenka waxa weeye dowladnimada aynu inagu dhiirigelino. Innaga dowladnimada aynoo wanaagsan marka la eego qabiilkii iyo dowladnimadii. Marka aynu dhiirigelino dowladnimada si aynu meelaha go'aamada laga gaadho aynu usoo gaadhno.
Dhinaciina ayay su-aaluhu usoo wareegayaan, laakiin ka hor intaanay usoo wareegin waxaan doonayaa inaan idhaahdo dhammaan marti sharafka panelka weliba igala qayb gashay, aad baad u mahadsantihiin. Idinkoo dhaxamahaas iyo intaasba nala dhagiina naamaahiina, waa mahadsantihiin. Intii aanan su-aalaha u gelin, waxaan ka horeysiin doonaa Hoodaan u yeedhi doonaa oo laba qof u yeedhi doonta.
Waxaan doonayaa inaan ku daro hadaladii halkan laga jeediyey waxyaabaha ugu muhiimsan in aan u arko commissionka oo kale. Tusaale ahaan commissionka oo kale waxaan u arkaa in goobaha xisbiyada dadka laga soo dirayo ee commissionka laftirkiisa jooga, goobaha codadka ugu badan hadhow marka laiskugu keeno degmooyinka halka ugu iyo gobolkaba laga tirinayo, inay haween ku daraan. Xisbiyadana waxaan odhan lahaa in markaad soo xulanaysaan candidateska ama xildhibaanada, halka dhibaatada ugu badan ka dhacda waa marka lasoo xulanayo reer walba intuu cid keensado odhan anu hebel baan wataaye, dee ma rabtaa cod? Laakiin xisbiyadu marka hore waa inay criteria samaystaan: qof noocaya noocaasaan u baahanay, reerkaasow qof noocaya noocaasa noo keena ama wiil iyo gabadh noo keena, saasoo kale tusaale ahaan. Marka waxaan baahanay wax badan inuu isbedelo inta sharciyada la gaadhayo 2026 hadda doorashada soo socota, inta xeer laga gaadhsiinayo garyaqaan way nagu fogti. Waxaan u baahannahay iminka rag geesiyaala oo idhahdo walaashay waa markeedii, hooyaday waa markeedii, oo hadda codka noo xura. Wixii ka dambeeyana hablaha noo fadhiista baarlamaanka ayaa xeerar nadiifa oo hufan inoo soo saari doona insha Allah iyo inamada yimaadaba. Ha waxaan daba usii dhiibaya inta soo noqonayo Leyli Cumar oo ah musharaxad.
Runtii topicgani somehow anuu si toos horta ii taabanayay, waayo waxaan ahay qofka u dhexeeya haweenkii iyo odayaashii iyo haweenkii. Waxaan ahay inan musharaxada. Caqabada laga hadlaya caawa dhan way taabanaysa, anigoo waxaan inan aan kasoo bixin xaggii odayaasha oo iyadu keligeed halkaa martay. Su-aal baan isweydiiyey mar dhaweed laga hadlayay, waxaa la yidhi waa in lasoo maro oday dhaqameedka oo laga soo bilaabo doorashada. Haddana waxay sukay qaban waayey waa in lala dagaalamaa xeerka odayaasha. Marka labadaasi waa laga laba qodob oo laga dhawaajiye weeyaan. Haddii lala dagaalamayo, dagaalkoodu ma macnaheeda waxa weeyaan in aan laguba xisaabtamin oo halkaa la maro si loo jabiyo odaygan la hoos tegayo? Haddii aanay taa ahayn oo ay tahay in odaygii la hoos tagana, isaga maxaa qabanaya inuu adiga ku doorto? Xeerka lagu qasbayaa waa kee? Marka waxaan doonayay inuu garyaqaanku iga jawaabo. Runtii confuse weyn baa ka jira halkaa. Bulshadu waxay leedahay xeerka odayaashayna haysto ha lala dagaalamo oo ha laga gudbo oo ha la jiido. At the same time waxaa la xoojinayaa in laga soo bilaabo odaygii oo laga soo qaato approval, taas oo ah mid aan cadaalad ahayn markaad halkaa ku noqoto oo adigii inankii aan lagu simayn. Maxaa qabanaya odayga? Xeerka qabanaya lagu kala saaraya taas weeyaan. Insha Allahna waxaan rajeynaya in haweenku xoogsado inay soo baxaan. Waan jecelahay tolkay, waan ixtiraamaya, waana qadarinayaa, laakiin haddii xaqdarro ku tahay in haweennimo laygu reebayo, waxaan doonaya afka haweenka oo dhan inaan ku hadlo oo gabadh kasta oo ka dhiban meel inaan u noqdo codkooda, maadaama aanay cadaalad ka jirin xaggii odayga oo marleyba adigii inankii aan laydin simayn.
Garyaqaankan su-aasha u dhiibaya inuu ka jawaabo.
Waxaan raacsan doonaa su-aasha haddaan ka jawaabo waxa weeyaan, may malaa qalad baa laga fahmay baan filayaa. Maynaan odhan ha lala dagaalamo xeerka dhaqanka iyo odayaasha, laakiin waxaanu yidhi xeerkii dhaqanka iyo odayaashu ma jira, ha la abuuro oo ha la sameeyo. Marka xeerkaa aynu samaynaynaa waa xeer aynu ugu talagalnay inuu yeesho criteria laba arrimoodba xakamaynaysa: oday dhaqameedka habka uu maamulkiisu noqonayo iyo doorka uu ku yeelan karo arrimaha siyaasadda. Innaga odaygan oday dhaqameedkan adduunka meelay ka jirtaa ma jirtee, innaga Ingiriiskii ayaa horta inoo sameeyey oday dhaqameedka. Oday dhaqameedku nidaamkiisa isagaa inoo sameeyey in isaga lala tashado, waayo saddex arrimood baa shardi ahaa Qofka golayaasha ku soo baxaya, golayaashii dowladihii hoose ee xilligaa, waxaa shardi looga dhigi jiray inuu yahay kow, oday dhaqameed inuu yahay, laba, inuu ganacsade yahay, saddex, inuu yahay mutacalim wax yaqaana. Saddexdaasaa shardi u ahaa. Marka oday dhaqameedka isaga systemkii uu xilligaa waxaanay ahayd salaadiintoo keliyaata. Markii dambe wuxuu ku kaabay, markii oday dhaqameedku hadalkiisii iyo firiqtankiisii uu batay, caaqilada isagaa ku kaabay. Dhaqankeennu caaqil maynaan lahaan jirin totally, waxaynu lahaan jirin suldaan keliyaata. Dabeedna imika waxaad moodaa inay cuqaashi xilkii salaadiinta iyadu la wareegtay oo salaadiintu ay noqdeen mimbar siyaasi ah. Cuqaashaa markaa imika kala wareegtay hawshii dhaqanka. Haddaad maanta qoys aad muraad u yeelato ama mag aad uga baahato ama adiga aad mid aad siinayso ama inan aad uga fadhiisanayso ama wixii dhaqanku lahaan jiray oo dhan, cuqaashi baa gacanta ku haya. Cuqaashuna systemkeennii hore kuma jiraan. Marka intuu systemkaa dib loo qaabeeyo, in doorka uu ku leeyahay oday dhaqameedku arrinta siyaasadda hoos loo dhigo, criterial markaa gaara oo ama koota ha ahaato ama ha ahaato mid xeerkuba sideeda tartan u siinaye inay u soo baxdo, sida adduunkaba meelo badan ka jirta, inaynu taa samayno oo aynu halkaa ku xoojinno, sida ururkan kale reebidda axsaabtoo kale aynu xoog siino. Marka waxaynu inagu xoojinaynaa in oday dhaqameedka la dhiso, laakiin laga fogeeyey arrimaha siyaasadda, dumarkana ay jaanis u helaan ay inanka kula tartami karaan.
Sababtan codka ugu badan haween baa bixiya. Laymanka haddaad eegto, raggiiba waa kan isdooranayee. Sababtan haweenku isku dooran waayeen ma baadheen? Gidaarna ma ku qorteenoo ma sheegteenoo haween ahaan haweenwanaha Somaliland ma la wadaagteenoo ma u sheegteen sababta isku dooran weydeen? Saasa su-aashaasaan idin weydiinayaa.
Caqabada koowaad waxaa kow ka ah, saa idinku ka dhawaajisheen, odayaasha dhaqanka, oon anigu ilaa hadda isweydiinayo cidda awooddaa siisay, sharciga siiyey iyo awoodda siisay inay go'aan ka gaadhaan xuquuq qof leeyahay uu idhaa inantaasi annaga deegaanka ama reerkayga musharax uma noqonayso ee inankaa u noqonaya. Horta waxaan u baahanay sharcigaa cidda siisay inuu garyaqaankuna bal noo faahfaahiyo. Qodob kalena komankaan raacinayaayoo fursaddaa cidda bixiseen anugu arkaa waxaa weeye xisbiyada. Waktigii malaa waan idiga yara weynaya, waktigii doorashadii 2005-tii odayaashan ka mid ahaa. Waktigaa waxaa awood badnaa xisbiga. Maynaan arki jirin intay odayaal meel ku shireen, caaqil intuu go'aan gaadho idhaahdo musharax hebel hebel baa deegaankayga u sharaxa.
Su-aasha banalku ay ku saabsantahay ah maxaa laga baran karaa doorashadii 2021-kii, anuu commentkaasaan ku yaro darayaa. 2021-kii doorashada waxaa laga bartay laba qodob oo aada u muhiima, oo midna uu yahay qodob aan ku habboonayn doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda dalka, midna uu yahay qodob xoojinaya dimuqraadiyadda dalka. Qodobka koowaad waxa weeyaan inay soo baxeen murashaxiin ku ololeeya hanaan ka duwan hanaankay ku ololeyn jireen murashaxiintu, oo ah labada murashax ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka u soo kala baxay, Cabdikariin Axmed Moogiyo Barkhad Batuun, oon iyagana jeclaan lahaa in hanaanka ay ku yimaadeen la sii xoojiyo oo murashaxiinta ka dambeeya ay la yimaadaan hal abuur cusub oo iyaga wax ku sii kordhinaya. Qodobka labaadna waxa weeyaan inay 2021-kii ay sii xoogeysatay hanaankii qabyaaladdu, oo xisbiyadu aan u malaynaya inay ku xidhaan inuu murashaxu keeno caaqilkiisa, oo murashax aan caaqil wadani aanu iska sharaxayn xisbiga. Si gaara haweenka 2021-kii dhanka xunuun inaynu ka wadno maahee waxay soo gaadheen meel aada u wanaagsan. Tiro afar gobola waxay yihiin dhaxal sugayaasha golaha deegaanka ee gobolka Awdalna waxay ku soo baxeen xildhibaan dumara ka soo baxday oo dhaxal ku timid. Marka waxaan leeyahay codadkii hore berigii hore meel ayna soo gaari jirin bay 2021-kii soo gaadheen. Insha Allah 2026-kana waxaan filaynaa haweenku inay tiro ka badan tiradii hore ama halka xildhibaan hadda fadhida ay iman doonaan. Kolba way isa soo taraysaa baraaruga haweenku, oo waxaa number one-ka madashan aynu maanta u fadhinay inaynu baraarujinno haweenka, weliba Khadra oo aan murashaxadayda ah oo si gaara aan leeyahay way u tartamaysaana. Waxaan leeyahay insha Allah baraarug badan baan ayaad gaadhi doontaa haweenka ah.
Su-aashayda waxay ahayd su-aashii weydiiyey ee ah see looga bixi karaa caaqilada, inkastuu jiro xeerka cuqaasha dhaqanka oo aan weli la ansixin oo isagu ka xadidaya siyaasadda. Marka intaanu xeerkaasi soo bixin, sideynu uga bixi karnaabaan ayaan sii taakidinaya, insha Allah.
Inantan baarlamankan oo odayaasheedaa sii daayay way naga nasiib badan yihin. Ma bilaabaysaan Laylaha halkan fadhida oo ay odayaashii reebeen oo aad goobjoog u haydeen shirkaa oo cuqaasheena yihiin, aniga oo odayaasheedii intay sii daayeen odayaasheenii kale ee kuwiinu ka mid yihiin ku haystaan? Ma bilaabaysaanoo ma ballan qaadaysaanoo odayaasha ma odhanaysaan sii daaya hablaha? Taasi waa su-aasha. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa hablaha. Anigu waay arag baan ahay. 2021-kii hablo badan bay cuqaashu sidiinaa u sii daysay. Hooy, ha isdhiganina, hadhow waa laydinka daba keenaya. Ha ku ririyaaqine, odayaasha nala dagaalama oo odayaashiinu ku noqdo odayaasheeda bal waxa u sheegaan.
Annagu markaan codka bixinayno haween ahaan, ninka uma eegno, nin weeyeysana uma eegno, waanu siinaa. 30 sano rag soo dhisaynay, inay markaygana dhisaan baan doonaynaa, diyaar uga nahay. Anu musharax baa nahay, ka sharaxan gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, golaha deegaanka. Laakiin caawa maadaamaan joogo Hargeysa joogo, waxaan taageeradeeda xooggaa saaraya oon leeyahay hala soo saar reer Hargeysow, hablihiina soo saarta. Waa taf weeyaan dumarkan, wax badan bay isbeddel badan bay samayn doonaan.
Baarlamaankii iyo golihii deegaanka dumarkii maadaamaysa soo sharaxayaan, maxaa iyaga loo aamini waaye? Sidoo kale, maadaamaad gobolka Maroodijeex ka soo jeedo, dumar badan inay ka sharaxnaayeen, weligaa gabadh ma u codaysa? Haddaanaad u codayn, bal sababteed uga codayn weyday eed nin uga doorbiday noo sheeg.
Maalintaad dhalatunba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad cunayso iyo meeshaad gelayso iyo waxaad noqon doonto Alle subxaana wa tacaala hortoona laga qoray, laakiin dadaalka ayaa haddana jira. Markaa imanka su-aasha lagu celcelinaya waxay tahay, habluhu maxay u soo bixi waayeen? Imanka doorashadii u dambeysay Canada waxaa soo baxay 103, 343 bay ahaayeen, 30% baa soo baxay. 1921kiina way bilaabeenoo gabadh keliyaa soo baxday. Waxaad arkaysaa gaabkaa ay wadeen, dee halganun bay ku soo wadeen. Marka war meeshan horta gobolaysi kuma codaynay, reer baynu kacayno, ardaynu ku socdayna. Imanka waxay bahashi maraysaa ardaa hebel, idinku dumarka waa ka hadlaysaan, raggii baa waxa la leeyahay ardaa hebel baa doorka hore lahaayo, annagaa bahashii leh. Raggii baaba is haystaa markaad eegto. Markaan waxaan u lahaa dumarka tiradiina yar, tiro badan ha filinaya. Anu talaan idin soo jeedinaya, gobol walba laba u qoondeeya, dhaqaalahana u hura. Inta ka sharaxanna weliba markaad aragtaan hadday 10 yihiin, hadday 30 yihiin, dee u kala qaada, nasiib bakhtiyaa nasiibdaa soo baxaya. Dabadeedna bal horta laba lix two times six soo 12 maaha. Horta 12-kaas sanadkaa ma ku dadaalaysaan oo dhaqaalihiisa ma samaynaysaan? Marka waa soo bixi kartaan, waxaad gelaysaan meel aad marin ka gashaan, waayo weli raggii baa is haysto, qabaa'ilkii baa is haysto, reerii baa is haystaa. Marka maanta qofkii aqoonta lahaaye xitaa reerka soo bixi lahaa, nin kale oo leh anigu jilibkeygii hore u qaata. Taa labaadee kalena waxa weeyaan, dee 82-kii sida waxaa la leeyahay shalay waynu ka maqnaynay, toloo ma kordhisan karnaa? Marka halgan adag baa idinku hortaagan oo raggii isagu challenge ku jiro. Sidee baa uga hortagi kartaa? Way challenge waa marka runta isu sheegtaan. Naga haddaanta murashax baanay, ana murashax baanay, ana murashax baanay, ana murashax baanay, weli aqoontii may gaadhin, laakiin kow dhaqaale hadda saa ku helaysaa. 12-kaa dumar ah 1000 1000 shilin haddaad la wareegtaan oo gobolba ka qaadaan, waad guulaysanaysa. Imanka anigu qurbaankayn ragga lasoo qaadaayo, reeraa lasoo qaadaayo, waxaa laga soo qaadayaa Gaashaamo iyo Balligubadlasheeda iyo Hawd Gunti. Lacagta waana laga qaadayo, waxaa la yidhaahdaa reerkeeni suu soo baxo, codkiinaanu naga lumin, dhaqaalaanu ku bixinaa. Dee inanta waanu siin haddaynan soo baxaysa dee, laakiin dibaddaanu joognaayo, kolba kii soo baxayana laga badin baan lacagta ku bixinaa, dhaqaalahana waan bixinaa runtii. Marka haddii in la soo saaraayo, De waanu bixin lahayn qoladii dibaddu dhaqaalooye, waan idin taageeraynaa, laakiin 12 haddaad soo saartan, ballan baan idiga qaadnay inaan donationka idin siino qoladii qurba joogto. Laakiin dee isu hura oo idinku isu siiya inay isu hanaysaan, bal 12 ay sanadkaa soo saarno. Taasu baan igula talinayaa. Dhaqaalahana daalarka shilinkaana ka gurta, annuna ka qurbajoog ahaan runtii waan idin caawinaynaa, ama adduunyada dibadda aan nula qaadana waxaan 12 baana soo saaraynaa, donationka waan idigu caawinaynaa. Waayo dee dadka la soo raraayo dee lacag ma haystaan. Marka inanta halkaa fadhida ee dhaqaalaha ka hadlaysay, dee reerku ha soo saaro, laakiin dhaqaala ma siinay mayso hashu maya. Marka waan ka baxay, waana markii ugu horreysay aan golo caynkana TV baan idinka daawadaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinka daawado, aad baan ugu faraxsanahay sidaa u shaqaysanaysaan, wax u baranaysaan. Iyo maanta useen halgan baynu ku jirnaa, halgankaan ka caajisinina, hana niyad jabin.
Qofkii iskuul hoose dhexe, secondary, jaamacad bulshada la soo noolaa, maalintuu waxaan yeeshay marka lagu celiyey qabiilkii wax ka doono, sida dowladnimadiiba dib u baabi'i mayso oo qabyaaladii ku noqon mayno. Marka maxay soo kordhinaysaa qofkii isagoo meel fog gaaro wax bartay lagu yiri dib u noqo oo reerkaaga ku noqo oo qabyaaladii dee reerkii wax ka soo qaado, soo xitaa burbur kuma aha tacabkii dowladnimada?
Su-aasha koowaad waxaa la weydiiyey garyaqaanka, waxaan isu raacinayaa saddexdiisi su-aaleed. Ta koowaad waxa weeyaan, oday dhaqameedka sidee loo xakameyn karaa? Ma sharci baynu ku xakameynaa mise xal kala lahayaayo odayada lagu xakameeyo? Ta kale socotaa, ta kale aan u raacinayo garyaqaanka waxa weeyaan, adigu haddii aabaad siyaasina tahay, maxaa kuu qorshaysan? Ma kuu qorshaysan tahay inaad dumar soo saarto? Horena ma ugu codaysa? Ta ugu dambaysa waxa weeyaan dowladnimada, tii uu ina weydiiyey murashaxu ee ahayd dowladnimadii haddii oday dhaqameedkuun ku noqoto qofkii lagu celiyey, miyaanay taasi maxay noqonaysaa? Dowladnimadii miyaanay waxba kama jiraan noqonayn?
Dadka muuminiinta ee ragga ah iyo muuminaadka dumarkii sida ay u wada nool yihiin inay nolosha u qaybsadaan waa isu dheelitir iyo wadaag. Marka waxa weeyaan taynu ka hadlaynana caawa taasuun siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, meel kastay gasho ragga iyo dumarku shareecada islaamku dee waxay inoo gashay inay wadaag ahaadaan. Marka arrinta siyaasadda dee diin ahaan bay tahay dumarka inaynu wadaag wax ka soo gelinaa. Marka su-aashii inantaa koonahan ku horreysiinayahay, inagu ma lihiin board of grievance, ma lihin waxaa la yidhahdo hay-atulmadaalim ma lihin. Hay-atulmadaalim waxa weeyaan board gaara oo dowlad waliba samaysato oo ururiya, shaqadoodu tahay dadka dulman ee cadaalad darradu ku dhacday. Cadaalad darradu xagga garsoorkay noqon kartaa, xagga arrimaha bulshaday noqon kartaa iyo caafimaadka, xagga dhaqaalahay noqon kartaa, xagga shaqasiinta iyo kala reebidda dhalinyarada shaqada doonaysay noqon kartaa, wixii la xidhiidha dadka. Inagu ma nihin hay-ad tidhaahda intaasoo qof baa dulmi ku dhacay, laakiin xataa hadday maxkamaddu xukun kugu soo saartay, ilaa hadduu doono dibeegisna ha qaatee, waa laga yaabaa inaad dulmantahay. Meel lagaaga warhayaa iyo meel arrintaada lagu refer garaynayaa ma jirto. Marka xeerarka aan ka hadlayaynu u baahanay inaynu dhisanno ayaa arrintaasi u baahan tahay oo ay dumarku kusoo kobcayaan, waayo in badan oonu ognahay dumar ahaan inay u dhali maxay u dhibaataysan yihiin way jirtaa. Taa markaan halkaa kaga gudbo, hortii anigu qof dumara waan jeclay inay dumarku soo baxaan, lakiin weli dumar baan coday qalbiga, laakiin wixii aad ka jeceshahay marun baad ka rumaysaa. Waxaan qalbiga aada uga jecelahay, maadaama aan jecelahay inaan dumar soo saaro, inta badan cid arrintaa doonaysa oo xoog igu saartay inaan aniguna dhiiri galo oo dumara maan arag. Runtii ma jiraan weli inta wax jiraan cid iga soo codsatay oo tir walba halkaa ila xoojiyo hore anu ma arag. Dabeedna waxay keentay inaan dadkayga ka mid noqdo. Taas markaan halkaa kaga gudbo, tii imika inanku ina weydiiyey, waxa keenay inay inagu anqartaan dhaqanku xisbiyada laba arrimood bay ku keeneenoo mid weeyaane iyagaa dhiiri geliyoo yidhi mar walba reer hebel baanu maanta la kulmaynaa oo reer hebel baa reer hebel la tartamayo na soo saaraya. Ta labaadna qabyaaladda anqariyeenoo runta markaad doonaysa xisbigii la odhan jiray Kulmiye markuu soo baxayay wixii ugu horreeyey inagu anqariyey qabyaalad bay, oo waxaa lagu dhaliili jiray habku u kaambeyn garayn jiray, uu u urursan jiray dhaqaalihiisa iyo inuu soo baxo ayaa waxaa la odhan jiray arrin wuxuu Kulmiye maanta bilaabayaa may dhoweyn inay qabyaalad lagu ololeeyo.
Muxuu xilligaa Udubna waxaa lagu dhaliili jiray inay muxuu corruption badan leedahayoo ay dhaqaalaha dalka ku campaign garayso. Xisbigii waxaa ugu yaro wanaagsanaa u cidoo la odhan jiray isaga muxuu ahay aqoon-yahan iyo qurbajoog isu tagtaybaa isaga u gaar ahaayoo waxa uu ka wada madhaa, laakiin maamul ahaan buu markii dambena isagana dhaliil badan u yeeshay. Marka qabyaaladaa ay halkaa ka soo unkantay ayaa inagu keentay in ay marka hore naaxaan. Imikana waxaa lagaga bixi karaa laba arrimood oo keliya ata: in xeer inaga xakameeya qofka saddexunba kaa xakameeya, inuu qofkaasi kaaga baydho alla ka cabsi, iyo inuu kaaga baydho xeer adag oo isleeya wuu ku qaban, iyo inuu Ilaahay kaa daciifiyo oo uu intuu sariirta xamilo qof buka oo baralaysa kaa noqdo. Saddexdaasma qofka sharkiisa aad uga nabad gashaa. Marka iyaga xeer baynu doonaynaa inaanu iskaga qabanno. Talabaad aynu iskaga qabanayna waxa weeye institutionskii siyaasiga ahaa iyo xisbiyadii in laga dhigo in institution ahaan loo dhiso oo iyagu ay noqdaan qaar tababaran oo ka baxa habkan qabiilka iyagu wuxuu anqarinayaan. Labadaa arrimood haddaynu xoogga saaro way imanaysaa. Annagu sidii su-aashii hore xataa haddaan ku kabo, waxaan anigu diyaaru ahay in aan xaqa dumarku oo aan ka arko dumar ahaan maahae danta dalka aan ka arko inaanu xaqa dumarka kor soo qaadno ee siyaasiga ah weliba. Taa anigu diyaar baanu ahay. Talabaad ee jirtaan waxa weeye, ma na horgelaysaan? Maya, anagu idinma horgeli karayno, waxyaabaad badan baa na dabraya ii kaada hadda, laakiin waanu idin dabageli karaynaa. Eeg, waxna waa horrayn iyo dambayn. Annagu waxaanu leenahay saboodka iyo taageerada iyo inaanu wax idinla riixino, laakiin inaanu annagu idinka sii horrayno oo rag iyagu laftoodu fikir cusub iminka la yimid oo wax sii qoqoba dhacaya, labadu way iska agdhow yihiinuun. Haddaa maanta dadaashaan oo idinku wax la soo baxdaan oo raganimo muujisaan, annagana dan baa noogu jirto oo inaanu idin garab siino ballan baanu idinka qaadanaa. Xaqiiq weeye, midaan been ahayn. Leyla waanu garab siinaynaa, Leyla ka gaban mayna teeda iyo adigaba intiinaba waanu idin garab siinaynaa. Odayaasha idin horgelayaanu noqonaynaa. Ka arrintaasi gabasho ma leh.
Xeerlaali Hibo su-aashayna weydiisay waxay ahayd habluhu ma soo problem statementkii ma egteen oo jawaabaheedii ma hesheen? Filsan baa hore uga jawaabtay su-aashaas si fiican. Su-aasha ugu dambeysa oo markii koowaad halkaa laynaga weydiiyo stereotype soo noqnoqda ah oo la dhaho dumarku isuma codeeyaan ayaan Khadra iyo Filsan ba isu marin doonaa. Waa mahadsantihiin markaas.
Su-aasha walaalkayna weydiiye ahayd dumarku maxay iskugu codayn laayihiin iyagaaba badane? Dee raggu annagu ma nidhaahno raggu keliya ha u codeeyaan. Marka rag iyo dumarba codka waanu uga baahannahay sida iyaguba dumarkuba ay ugu codeeyaan ragga.
Raggaa isu kaaya bahalageliyey haddaan nahay dumar, siyaasad baad isticmaasheen iyo istaraatiijiyad aada u sarreysa. Adigaa doonaya inaan ku dhiso, marka uma baahnid inaan anigu haddana wax doonto. Dee adigu mar walba waxaad doonaysaa inaan ku barbar taagnaado, adiga xaggii gurigana kaa dhiso, xaggii golahana kaa dhiso, dahabkayga kuu furo, dhaqaale ahaan aad dib iigu soo noqoto. Markaa inaan fulo oo aan garabkaaga istaago uma baahnid adigu. Sidaas ayaad cidhibta noogu haysaan. Idinkaa sukaya bahalgeliyey, idinkaa dumarkii ka dhigay inay idinka idinku daba faylaan mar walba. Taasna imika waa laga ilbaxay. Haweenku waa kuwa ismaqlaya. Dee waa idinkaa arkaya ee ladin leeyahay dumarkiini ma doorataan. Idinkaa halkaa is dhigay. Haddaad kor uga baxaysaan iyo haddaad halkaa fadhiyaysaanba waad waxwaad maqlaysaan.
Baa u mahadsantihiin. Intaasay noogu dhan tahay munaasabaddeeni caawa. Waa fasaxantihiin.